Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idil ahantiina daawadayaal, waa idin salaamaya meel kasta oo aad dunida daafaheeda aad naga daawanaysaan. Halkan maanta waxaan usoo fadhiistay inaan hambalyo iyo bogaadin hawada idin soo mariyo bahda Caisha Lifestyle. Haddii aan idinka ahaan lahelina, maanta heerka aan soo gaarnay maanan soo gaarin. Ilaahay ka sokow, waxaan halkaan mahad celin ballaaran hawada u marinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina abuuray, halkaana ina soo gaarsiiyey. Kadib waxaan halkaan hambalyo ballaaran hawada u marinayaa bahda Caisha Lifestyle ee inagala soo bilaabay eber subscribe ee 100,000 subscribe ina gaarsiiyey. Aad baad u mahadsantihiin. Run ahaantii waxaa laga yaabaa in badankiina ay isleeyihiin, war Maxamed iyo Caaisho wax badan ayay waxay idinka codsanayeen, war 100,000 subscribe ina gaarsiiyaay, 100,000 subscribe ina gaarsiiyaay. Maanta markii aad soo gaarsiiseenna, afkiibaa juqda gabayo, way aamuseen. Talow maysan ku faraxsanayn 100,000 subscribe ah? Waxaa laga yaabaa qaar idinka idinka mid ah inay isleeyihiin. Laakiin mar allaale markii 100,000 subscribe uu isxiray, waxay ahayd habeennimo 6 saac ah. Farxadda iyo reenreenta aan galnay dhammaan familkeenna, Caaisha iyo aniga iyo carruurteennaba, dadka jaarkii ayaaba waxay moodeenba in dagaal ba'an oo faraha laysaga gubtay ani Caaisha inaanu dhex marayba. Waa dabaaldega iyo farxadda iyo reenreenta. Habeenkaasi waxaan wada gaarnay aniga iyo Caaisha iyo carruurtaba 8 saac habeennimo. Maysan dhici jirin in aan si wada jir ah aan u gaarno 8 saac habeennimo oo aan soo jeedno. Laakiin heerkaasi iyo farxadda naga tan badisa darteed ayaanbu waxaan ilownay saacadda xilliga ee marayso. 8 saac markii aan hambalyo iyo farxaddii aan ku wada gaarnay ayaan ku baraarugay inay 8 saac habeennimo ay tahay. Markaas ayaan carruurtii seexinay, annagana halkaas ayaan ku seexanay. Waxaa laga yaabaa inaa isleedihiin, oo Maxamed iyo Caaisho ma waxay idiin awoodi waayeen hal muuqaal ayagoo wada jir ah oo ay farxadda idinkula wadaagayaan, idinkuguna hambalyeynayaan, idinkuguna mahadcelinayaan? Runaantii aad bay u adag tahay in laga bilaabo eber subscribe 100,000 subscribe in la gaarana, aad bay u adag tahay. Laakiin maanta Ilaahay ka sokow, idinka haddaadan ahaanina, annaga heerkan ma aana soo gaarin. Haddii aan qaldannahay waadna dhaliili jirteen, waadna nasixi jirteen. Haddii aan saxan nahayna waadna dhiirigeli jirteen, ducadana waad nagu kabi jirteen. Muuqaal noocee ah ayaad naga mudan tihiin inaan idinkugu hambalyeeno gaarista aad ina gaarsiiseen 100,000 subscribe ah? Ma inaan labadeena soo fadhiisano oo idin dhahno hambalyo keliya? Maya. Muuqaal idinkana aad ku faraxdaan, annagana aan ku faraxno ayaan qorsheynaynay aniga iyo Caaisho inaan halkan idinkula wadaagno. Waxaan dareemay muuqaalkii inaan la soo daahnay. Macnaheeda ma ahan inaanan ku faraxsanayn 100,000 subscribe ah, laakiin waxaad naga mudan tihiin ayaan qiyaasi weynay. Bal waxaan ku mataalno 100,000 subscribe-ka mahadcelinteeda, wax aan ku mataalno muuqaalka aan diyaarin lahayn, qaabkii aan u diyaarin lahayn ayaan ku wareernay, oo waxaad inaga mudan tihiin ayaanba gaari weynay. Ilaah ayaa abaalkiina gudi karo. Ilaah waxaan idinkaga baryayaa dhammaantiina, inta muuqaalkan gadaal ka daawan doonto, inta subscribe-ka hadda saari doonto, inta hore u saartaba, inay adduunyadana farxad ku noolaato, aakhirana jannatalfirdowsa. Muuqaal qorshihiisa gaar yahay ayaan jecelahay inaan idinla wadaagno, laakiin maadaama aan u fahmay muuqaalkii inaan la soo yaro daahnay, waxaan go'aansaday weliba anigoo dukaanka joogo inaan muuqaalka hambalyada hordhiciisa idinla wadaago, idinkana raaligeliyo maadaama aan idinka soo daahnay. Muuqaalka aad inaga mudantihiin ayaan qiimihiisa raadinaynay, ilaa ay haddana qorshihiisa ayaan ku guda jirnaa, waana idinla wadaagi doonaa. Muuqaalkaas aragtidiisana waxaan rajeynayaa inta ugu badan inay aada ugu farxi doonto. Annagana farxaddiina ayaa farxaddeena ah, waayo annaga farxaddeena ayaad ka taliseen oo waxaad ina soo gaarsiiseen 100,000 subscribe ah. Dareenkeyga ma ahan mid aan qiyaasi karo farxadda i hayso darteed. Muuqaalkan kalama tashan inaan idinla soo wadaago Caaisha. Aniga kaligay ayaa jeclaystay in aan horumaris ahaan idinkula wadaago, aniga oo mas-uul ka ah Caaisha iyo carruurtaba. Halkaana salaan baaxad leh idinkaga soo qaaday. Aad bayna ugu faraxsan yihiin heerka maanta aad ina gaarsiiseen. Run-aantii ma ahan farxaddayda iyo dareenkayga mid aan kusoo koobi karo muuqaalkan. Waxaad inaga mudan tihiin wax intaa ka badan. Intaas ayaan rabaa muuqaalkii hordhaca ahaa ee mahadcelinta ahaa heerka maanta aad ina soo gaarsiiseen, Ilaahay ka sokow, inaan idinkaga mahadceliyo oo aan idin idhaahdo Aad baad u mahadsantihiin. Maalmahan mashquul ayaa iska jiray, inta ugu badan mashquul badanaa iska jiray, oo anigana waxaan ku mashquulsanahay dukaankii iyo howlihii aan u sameynayay asxaabta channelkeena ku xiran, oo waxaan diyaarinayay oo dharo aad u badan oo ah go'yaal iyo daahyo aroos ah. Inta ugu badan Soomaalida qaarkood waxaad moodaa in arooskooda u badan yahayba bisha December inay Soomaalida aada isku guursadaan. Malaha sanadka cusub ayay soo dhaweynayaan ayaan is idhaahdaa. Sidaas daraaddeed waxaan diyaarinayay alaabo oo dhar ah oo caruus loogu talagalay. Sidaas daraaddeed ay Caaishana waxay aada ugu mashquushay gurigii maadaama ay kaligeed ay tahay. Sidaas daraaddeed waxaan doorbiday inaan marka hore muuqaal hordhac ah idinkugu mahad celiyo oo aan idin idhaahdo, anigoo wakiilka ah Caaisha iyo carruurteennaba, inaan idin idhaahdo aad baad u mahadsantihiin. Jira oo jooga oo jinkiin la dheela. Halkaas ayaan kusoo afmeerayaa. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin 1001 jeer. Hambalyada iyo bogaadintana kama daalayno inaan halkaan idinkaga mahad celino. Muuqaalkan kan xiga soo nabad ahaa.
Asxaabta, waa idin salaamayaa meel walbo aad dunida ka joogtaan. Maanta sidaad ii jeedaan oo aad aragtaanba, waxaan dhex joogaa dukaanka Ilays Beauty Product oo maanta aan soo booqday walaalahayga dukaankooda. Saa ujeedaana haddii meeshoo dhan waa wada kareemo, waa laba kareen iyo saliid ayaa halkan taala. Kareenkan oo kale markaan idinkaga soo qaado waa Ilays Beauty Product waaye, laakiin kareenkan waa jirka, bodyga waaye. Bodygu qurxinaya, smooth kaaga dhigaya, ku hagaajinaya jirkoo dhan. Coffee baa ku jira. De coffeegana sidaan ognahayba jirka aadu u qurxiyaa. Guryaha marka la joogo caadiga ahaaba jirka de gabdhuhu ay ku hagaajistaan. Marka kareenkan jirka wuu ku qurxinayaa, whitening wuu leeyahay, chemical ma ahan, laakiin waxaan ku yiri waa kaal iska arag, lagama sheekeyn karo gabdhihii isticmaalay. Ana waxaan maanta nasiib u yeeshay inaan imaado, inkastoo saaxiibo badan ay iiga soo horreeyeen, laakiin maanta imaaday. Kareenkaa yaan loo dayma la-aanin, soo fiiriya, jirka waaye. Waxaa jira mid kaloo isagana wejiga ah, ka marka laga soo tago oo jirka ah. Wejiga markaan soo qaadana waa kana midka wejiga, isagana cajiibkiisa waaye. Wejiga waxaynu ku kobcinayaa, madmadowga wuu kaa jarayaa, haaraha qof kale wejigiisa, maxaa la dhahaa, ama daalka badan uu ka muuqdo. Haddii intaasoo dhan waxaan ku yidhi wuu la tegayaa. Kani waa wejiga, kani waa jirka. Ilays Beauty Product waxaa maraysaa inay gabdhaha usoo hiilisay oo waxay u baahnaayeen ay mar haddii jirkii loo keenay waxaan kiimika lahayn aad ku qurxinayso, dee wejigiina loo keeno. Waxaan ku dhahay kaali iska arag. Waxaa idiin soo hartay saliidan Ilays Beauty Product ay soo saaraan walaalahayga. Saliidan aa ujeedaan waa Ilays Natural Oil waaye, waa saliid natural ah, saliido fara badan ka samaysan. Maxaa loogu talagalay? Gabdhaha ay bidaarta gashay. Haddii wax yar tinta ay kaasi karto, is ognahay masarka, yacni badi aad xirato oo tintaadu ay wax yar gadaal u baxday, saliidda waa ku anfacaysaa. Toban baa ku jirto, avocado ku jirto, dee waxyaabo badanaa ku jira oo waxaan ku dhahay madaxaaga kusoo celinaya sidii hore tintaada. Gabdhaha keliyana ma ahan, wiilasha laftirkooda bidaarta ay gashay aaday u anfacaysaa. Hala soo tijaabiyo. Haddii dee madaxa uu kaa daadanayo ama dandruff yacni aad qabtay agool, hadda kadib ma u dhibtoonaysid. Saliidaana lagu keenay, Ilays Beauty Product yaa ku keentay. Bal soo tijaabiya midaana, anigana waan tijaabinayaa.